Waa hagaag, markaana waxaan tegaynaa xeryaha qaxootiga ee dadweynaha ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa cabasho ka muujiyey roobab lixaad leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay halkaasi, kuwa oo saameyn xoog lana iyaga ku reebay. Bashiir Gaaxnuug ayaa hargalka halkaa inooga soo diyaariyay.
Iyadoo ay maalmihii u dambeeyey roobab laxaadlihi ka daayeen gudaha xeryaha Dhadhaab, ayaa durba waxaa soo ifbaxaya cabashooyin la xiriira saameyntii lagala kulmay roobabkii dayrta oo si xoogan uga curtay gobolkan Waqooyi Bari Kenya. Waxaana jirta ganacsatada iyo qaybo kale oo ka mida bulshada danyarta ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab inay durba walaaca ka muujiyeen nolosha iyo ganacsiga xeryaha Dhadhaab, iyagoo sheegay in wadooyinkii halbowlaha oo ahaa suuqyada waaweyn ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay gebi ahaanba yihiin kuwa xirmay, islamarkaana ay jirta nadaafad darro ay ka dhalan karaan, bay yidhaahdeen, cudurro kala duwan, loona baahan yahay in si deg dega dowladda countiga iyo hay-adda UNHCR ay isaga kaashadaan dayactirka wadooyinka halbowlaha oo ah ganacsiga iyo guud ahaanba nolosha xeryaha Dhadhaab.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdulaahi Xasan. Waxaan ahay ganacsatada ku nool qaxootiga Xagadheere. Gaar ahaan waxaa biibita ayaa meeshan ku haystaa. Horteyda kawaana ayaa ka furan, biyo ayaan buuxo, xaafadii gadaal meel ay aadis mala, ciyaalkii iyo wixii meesha isku rafaadeen. Waxaan ka codsanayaa hay-adda UNHCR, dowladda Kenya, maadaama na ganacsadayaal oo canshuurta nalaga qaado, waxaan ka codsanaynaa inay nalaga qabto biyaha meesha ku rafaaday oo ku uray si aan cudur oga qaadan.
Aniga magacayga waxaa la Muuse Cabdi Axmed. Waxaan ku noolahay kaamkan Xagardheera. Waxaa Ilaahay raxmaddan uu keenay unbaa dadku mar walbana cabasha way iska jirtaa ayay hadda ka cabanaya. Wasakhdii iyo biyahaas dhex jiifabaa dadku ka cabanaya. Waxay ka cabanayaan bal hilibka iyo biyahaas intay isu jiraantay waa wixii la cunayay, waa daruuri ahaan. Caanaha la mid waaye. Waad aragtaa jidadkan wasakhdaasaa fadhiisata mar kasta oo robdo. Hay-adduna waxba kama qabato, kaamka gacanta ku haysaa. Dowladda Kenya oo cashuur nagaga qaadata warqadaha oo sanad walba goysaana waxba kama qabato. Marka dowladda Kenya waxaanu leenahay cashuur bay qaadataa, bal horta weynay ogaataa oo kaamka la taa dowladda Kenya aan usoo jeedinaynaa. Tan kale UN baan usoo jeedinaynaa. UN iyada ayaa xaruntan gacanta ku haysa, xeradan iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa budget ku soo qaata, iyadaa dadkan gacanta ku haysa, iyadaa quudinta ka shaqale, iyadaa caafimaadka ku shaqale, iyaduna dib uma fiiriso. Waxaanu ka codsanaynaa UN inay dib u fiiriso intay cusbitaallada aadi lahayd goobaha caafimaadka, inay dib u fiiriso caafimaadka dadka bulshada.
Magacayga waxaa la Maxamed Aadan Khaliif. Waxaanu ku noolahay xarada qaxootiga Xagadheere. Waxaana ka codsanaynaa dhulka dhibkana haysto, biyahan iyo waddooyinka hilibka iskor saaran ayaa aad iyo wasaq baan haysato. Wasaqaas ayadaan ka qaylinaynaa. Hilib baan gadnaa, waxaan ka mahay ganacsatada hilibka gadato. Waxaa maanta aad caqabad nagu ah hilibka iyo biyihii wasaqda iskor saaran. Gaariyaha nagama leexanayaan, dhag bay nagu dhufanayaan. Waxaanu rabnaa waddada maanta in nalaga hagaajiyo, dowladda countiga in naga hagaajiso.
Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Nuur. Waxaan ka joogaa xarada Xagardheer. Waxaan ka hadlayaa biyahan roobka Ilaahay keenay ee dhulka jiifaan. Meelaha qaarkood dadka ayaga lafahooda waxaa waaye waddooyinkii bay soo wada xirteen, biyihii meelay ka baxayin male. Annaga lafahana inaan carro ku shubnaa la rabaa meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna ee UN naga taakulayso, UN ay imaato. Haddii annaga Xagardheer aan nahay oo biyaha saa uga calacalna, IFO maxay sheegan kartaa? Waay waa inaga sii daranta. Marka waxaan rabaa annaga dhulka annaga inaan annaga lafaana kolkol aan isxilqaano, United Nationtan ay Qaramada Midoobna ay nagu kaalmeeyaan UN. Intaasaan kaga baxaya.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Dhuwo oo ku magac dheer Kuulow. Waad aragtaa sida biyaha iyo roobka ee daadadka ay zaa'id u soo galeen dhulka. Shalayto waxaan ku dhex jirnay bad, maanta alxamdulilah waa roonahay. Haddii arrimahan aanan laga hortegin oo maaragtay aanan loo helin gurmad badan iyo maaragtay dhanka caafimaadka, wuxuu geli doonaa arrin xun. Waxaa weeye shuban biyood baa ka dhalan kara, kanaacadii baa kacday, howlo badan ayaa qaxootiga ka soo gaari kara, sababtoo ah biyihii warihii oo dhan baa buuxsamay. Marka sidaa awgeed waxaan u baahannahay UNHCR iyo maaragtay iyo dadka ay qusayso in ay sida ay tahay uga qayb qaataan.
Bashiir Gaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.